Israa'iil inay aadaan wixii la geeyey, Israa'iil la aadaan loo isweydiin mudan. Aniga Israa'iil inay aadaanna ma ku qanacsani. Qudus iyo Kacbaduna waa lama taabtaan, dad islaamaa baynu nahay.
Haye, xildhibaan Gobson, kusoo dhawow warbaahinta. Halkan waxaa ka socota xalfadda lagu maamuusayo halgamaa Cabdulaahi Ciise, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Inaad ka soo qayb gasho maxay kaaga dhigan tahay?
Waa mahadsantihiin warbaahinta kala duwan. Allah u naxariisto Ra'iisul Wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey, halgamaagii gobonimo doonka ahaa. Runtii 1960kii dowladnimadii waqooyi iyo koonfur midaysay ayuu ahaa. Runtii waxaan isleeyahay inaad ka soo qayb gasho waa mudnaantii ugu wanaagsanaa. Wuxuu ku jiraa dadkii farakuturiska ahaa ee taariikhda ka galay gobonimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya oo dhammaantoodba u baahan in la wada xuso. Adduunka waa la xusaa dadka historyga taariikhaha leh. Waxaa ka mid ah Aadan Cabdulle ayaa isaguna ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Raanji Cigaal oo ninkii adduunka Soomaaliya dadka baraayay oo jaamacadda Carabka ku daray. Historiyadaasay leeyihiin. Maanta Aadan Cabdullaahi xuskiisaan joogna, Ilahay qabrigaa u waasiciyo. Sidoo kale wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya oo dhan inta isu garab istaagtay, iyadoon Soomaali qabaayilka hadda jira uusan jirin ee guri loo dhisay oo la maamuusay oo la sharfay ayuu ahaa. Intaysan Soomaali qabaayilkan xunka ah aysan isu lafagurin ayuu ahaa. Runtii aniga waxay ii leedahay qiimo gaaraa bay ii leedahay. Taariikhaha aan odhan karo madaxdii iga horreysay iyo eheladii iga horreysayna inaan qayb ka ahaadana waxay ii tahay astaan oon aniguna isla siyaasaddii haddana aan kusii jiro.
Xildhibaan Gobson, waxaad matashaa deegaanada Somaliland. Cabdullaahi Ciise halgamaa Soomaaliyeed oo ahaa midnimadu ka shaqayn jiray. Maanta dadkaagii waa gooni goosad, meel bay taagan yihiin. Dareenkaaga bal ka waran.
Waa mahadsan tahay. In yar hoos iga dhiga, raalli ahaado. Waa mahadsan tahay. Soomaali wixii burburiyey qabaa'il bay ahaayeen. Dadka Somalilandna waa lagu dhibaateeyey dowladnimadii iyo calankii ay keeneen. In laga garaabo tabashadoodii iyo waxa ay tabanayaan. Hadda weli isma lihi Soomaali way sii kala tagtay, weli rajaa jirta lagu wada joogo. Idinkaa idin weydiinaya warbaahinta, maalin kasta annaga dadkayga deegaanada gobollada waqooyi kasoo jeega su'aalaadna weydiisaan. Idinku madaxdiina ma weydiiseen intay soo istaageenna yidhaahdeen calankii iyo dowladdii Hargeysa laga taagay, lagu keenay, lagu dulmiyey? Shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu intay yidhaahdeen waan baxayna, Hargeysaan aadana, calankii iyo dowladnimadii baan geyna, miyaad aragteen? Su-aashaas waxaa laydinka baahaya dadka madaxda ee deegaanada idinku matala inaad weydiisaan. Sog aan dhammaysto. Aniga ka aan gobollada waqooyi anigu aan ku matalo Somalilandna, waxaa aaminsanahay 100% oo kor aan u sheegayaa oo hoos u sheegayaa, Soomaali aan anigu aanan joogin midnimona ma sheegan karto. Beryaha waxaa laisugu goodiyaa anaa Soomaaliya, hebel Soomaali ma. War Soomaalinimadu maaha meel dadka lagu goodiyo, lagu handado maaha. Waxaynu ku wada joognaa waa Soomaalinimo, waxaynu ku wada joognaa waa calankaa buluga ee dowladnimada naga dhaxaysa. Anigu kaasaan keensaday, dowladnimadiisaan ku hoos nool oon joogaa. Cidna magan uguma yihi, cidna marti uma yihi.
Marka ma ku saxantihiin in Somaliland dadkeeda ay aadaan mise madaxdeeda ay aadaan dhanka Israa'iil?
Israa'iil inay aadaan wixii la geeyey, Israa'iil la aadaan loo isweydiin mudan. Aniga Israa'iil inay aadaanna ma ku qanacsani. Qudus iyo Kacbaduna waa lama taabtaan, dad islaamaa baynu nahay. Laakiin dadka wixii dadkii dhibaatooyinka heerkaa la gaadhsiiyey in Soomaali gudaheedan wax iska weydiino waa wax wanaagsan. Marka idinka madaxdiina intaa ku noqotaan, annaga maalin kasta Soomaali ayaa nagula handadine. Weydiiya, waxaad tirahdaan calankii buluug ahaa ee gobollada waqooyi laga keenay ee Soomaali dadka ugu horreeya xorriyadda keenay ee system dowladeed dhisay, intaad dib ugu noqotaan miyaad weli taad tirahdeen calankii Hargeysaha la geey? Miyaad tirahdeen? Warbaa idinku weydiiya, annagaba se nala weydiiya waa taqaanaa, se nagula handada waa taqaanaa. Farrinta anaa maanta idin dhiibaya, madaxdiina dib ugu noqda, mikrofoonka qaata, weydiiya. Soomaalinimo cid cid ku handadi kartaa ma jirto. Xalka waxaan u arkaa kow, Soomaali qabaa'ilka inuu Ilaahay inaga madoobeeyo. Soomaali waxaa burburisay waa qabaa'il. 30 sano ka hor Imaaraad iyo Maleesiya waxay ahaayeen dad qabaa'il ah. 30 sano ka bacdi waxay noqotay meelaha adduunka lagu dalxiisi tago. Dabcan hadda waxay noqotay Imaaraadka, Dubay waxay noqotay meelaha adduunka ganacsi lasaga imaado. Waxay isugu tanaasuleen waa qabaa'il iyo is-aaminaad. Soomaali waxaan u jeedinayaa qabaa'ilka la fallagurayaa ee lagu mujabaxsanayaa inuusan Soomaali cidna dan uusan u ahayn. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka wasaaraha aadamas Hargeysa tegitaankeeda aadna magankaaga ma ihi, qof kalena marti uga ma ihi. Hargeysa waa magaaladeeda, waa ku dhashay, waa tegayaa, waana tegi doona, waana ku noolaan doona from the end mar walba. Aadaa mahadsantihiin.
Waa un challenge-ga Soomaalida maahane.
Wax hadda xukun isku dhejis iyo wax la sheegaya waxba kama jiraan.
Kula tahay dowladda hadda joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo in si nabad nabdoon ay ku baxayaan oo maadaama muddaxileedkooda inta badan la sheego in waqti badan uu dhaafo?
Laakiin madaxweynaha
Si nabtoon waa ku joogayaan, hadday xukunka waayaan waa ku baxayaan.
Waa garta, laakiin arrintaas taas ka dhalatay waxay keentay in
Ra-iisul Wasaare Cabdullahi Ciise, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahay halgamaa, waa ra-isul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Waxa uu mudan yahay in maamuus kan ka sarreeya loo sameeyo. Intii samaysay ee ku dadaashay intaa waa ku mahadsan tahay, inka weyna waa mudan yahay. Sidoo kale taalooyin iyo waddooyin iyo wax kaloo fara badan ayuu mudan yahay, waana rajaynayaa inuu helo maamuuskaas Ilahay idinkiis.
Maxaa loogu sameey waayey qofkii ugu horreeyey oo ra'iisul wasaare soo noqday oo xurnimada ka qayb qaatay? Maxaa yacni in la maamuuso oo loo sameeyo taal loo keeni waayo?
Waa mahadsan tahay. Cabdullahi Ciise ma inuu mudan yahay mase inaan loo samayn?
Looma samayn.
Looma samayn, laakiin waa mudan yahay. Haddana waa loo samaynaya Ilahay idinkiis, maxaa yeele waxaan ku jirnaa taariikhdiisa iyo dowlad dhiska sheeg waa isku fac, waayo dowladdeena waa dhismaysaa. In hadda taariikhda halgamayaashii uu ka mid yahay Cabdullahi Ciise in dib loo maamuuso oo xusas lamid ah xusaskan loo sameeyo, kadibna taalooyin loo sameeyo, waa tan baraaruga cusub oo haddaba in la xuso ay ku bilaabatay. Waxaan rajaynayaa in kor loo qaadana xuskiisa iyo taariikhdiisa, waddooyin iyo taalooyin iyo wax lamidana in loo samay doono Ilahay idinkiisa.
Xornimada uu soo dhiciyey maanta waa kala dhantaalantaa laleeyahay. Gobolladii waqooyi ee Soomaaliya waa maqan yihiin, dal gooni ah dabcan isku sheegayaan inay yihiin. Xornimadii inay kala dhantaalan tahay makula tahay adiga?
Xornimadu waa kala dhantaalan tahay, waayo xornimada in la keenaba dad Soomaalida diidanaa. Haddana waa hirgashay oo dadka ugu horreeyey Cabdullahi Ciise ayaa hirgeliyey in Soomaaliya ay qaran noqoto, madax bannaani hesho. Waana tan maanta aan u taagannahay in uu Cabdullahi Ciise maamuuskiisa iyo xuskiisa aan u taagannahay. Inta kaloo lamidkana waa heli doonaan Ilahay idinkiis.
Laakiin weli waa aaminsan tahay in xornimada weli kala dhantaalan tahay?
Xornimadu xur waan ahayn, qaran waan ahayn, dhibaatooyin fara badana dhacay hadda, laakiin meel fiican ayaan maraynaa. Dowlad dhiskeenna iyo dalkeenna iyo jiritaankiisa waxaa noo dhiman aad u yar yihiin, waana dhamaystirmaya Ilahay idinkiis.
Waa garta. Ugu dambeyntii, gobolladii waqooyi maxaa xal u ah?
Gobollada waqooyi waa gobollada Soomaaliya. Waxaa nagala jooga xildhibaan Gobsana Mitasha, laakiin annagu waxaan aaminsannahay maamulka ka jira iyo dadka gobollada waqooyi waa labo. Gobollada waqooyi waa gobollo Soomaaliyeed, waa dadkii xorriyaddan maanta aan u dabaaldegayno oo 1da Luuliyo 26-ka Juun dadkii dhaliya waaye. Waxaan isleeyahay marka waxay u baahan tahay keliya concern-ka ay qabaan in la xalliyo keliya ay u baahan tahay, wax kale ay u baahan tahay ma leh.
Aad aa umahadsan.
Bal Cabdullahi Ciise waxaa lagu yaqaanaa in Soomaalida marka loo fiiriyo dadkii xukunka soo qabtay in si nabdoon ku baxay, siyaasiyiintii xilka isaga kala dambeysay, isaga gadaashii timid, qof walba xabad, dood iyo dhibaatuu ku baxay. Bal Soomaalida bal cudur noocee ku dhacay gadaashii?
Waa mushkilaadka xalka u baahan. Cabdullahi Ciise iyo ragga lamidka ahaa sida dalkeedna Aadan Cabdullahi Cismaan, madaxweyne ugu horreeyey Soomaaliya ah, waxa looga baahan yahay in laga barta waa dimuqraadiyadda iyo xukunka in si nabdoon lagu kala wareego. Soomaaliyana aniga waxaan is leeyahay xilliga hore iyo haddaba mar weliba dimuqraadiyaddaas waa jirtaa, waayo marka siyaasadda isqabsiga laga reebo, madaxweyne kastaa si nabada ayuu xukunka ku wareejiyaa. Madaxweyne hadda joogaa shalay ku wareejiyey, madaxweynihii ka dambeeya ku wareejiyey, asigana inuu ku wareejiyo waa u diyaarsan yahay. Waxa laga hadlaa waa uun challenge-ga Soomaalida maahane, wax hadda xukun isku dhejis iyo wax la sheegaya waxba kama jiraan.
Kula tahay dowladda hadda joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo in si nabad nabdoon ay ku baxayaan oo maadaama muddaxileedkooda inta badan la sheego in waqti badan uu dhaafo?
Laakiin madaxweynaha
Si nabtoon waa ku joogayaan, hadday xukunka waayaan waa ku baxayaan.
Waa garta, laakiin arrintaas taas ka dhalatay waxay keentay in lagu dagaalamo Muqdisho 3dii Juun. Muddo dhaafaa lagu eedeynaya madaxweynaha inuu yahay.
Waxa siyaasadaha oo isdiidan oo siyaasiyiinta Soomaalida waay. Waxaa laga turjumaya waxaa waaye dalkeennu marxalad intee loogu jiraa. Dalkeennu waa fiican yahay, waa horumarsan yahay. Waxaan u baahanna waxaa waaye in doorashooyinkii dalkana, waxa hadda socdaaho waa doorashooyinkii dalka, hadday tahay door hoosaadkii, tan federaalkana waa la gaaraya Ilahay idinkiisa. Marka waxa aan ka hadlayna waxay tahay in siyaasadda Soomaaliya sida Cabdullahi Ciise iyo dadka lamidka ah.
Doorasho la isku raacsan yahay Soomaaliya ka timaadda ayaa laga wada shaqaynayaa. Marka xugum la isku dhejiyey maba jiraba. Maalin weyn waa maalintii 1da Luuliyo. Cabdulaahi Ciisena waa halgamayaashii ugu waaweynaa uu ka mid yahay, asaasayaashii dowladnimada Soomaaliya oo xorriyadda gaarsiiyey. Meel gaara ayuu ummaddan uga suntan yahay.
Maanta waa ku faraxsannahay in la xuso. Waxaan u mahad celinayaa, waan bogaadinayaa inta maanta soo qabanqaabisay xuskiisa oo weliba maanta ku soo aadisay laba munaasabadood oo isku aaday waaye. Ummaduhu waxa ay wax ku noqdaan waxa weeye markay dadka u soo halgamay oo maalintan oo kala keenay ay xusaan oo ay weyneeyaan. Marka Cabdulaahi Ciise keliya halgamaa muusan ahayn, maamulkii ugu horreeyey Soomaaliya ayuu madax u soo noqday. Marka meel weyn ayuu nooga yaallaa.
Wasiirka Cabdulaahi Ciise waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ahaa in markii prime minister uu ka noqday Soomaaliya markii ugu horreysay 56dii ilaa 60kii in xukunkiisa isku dhijin oo si hufan uu ugu tegey. Maantana madaxda Soomaalida waa naqaanaahoo sanado iyo bilooyin ayay ku darsadaan xukunka. Maxaa farqi oo adiga dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya waxba uma dhexeeyaan marba haddii dowladdu ay constitutional tahay, sida dowladdan oo kale, dowlad dastuuriya markay tahay. Waxaa weeye waxaa u dhiman waxa weeye qabanqaabadii doorashada inay qabanqaabiso. Hadda dowladdan waxay ku jirtaa waxaa weeye waxay qabanqaabinaysaa doorashooyinkii bay qabanqaabinaysaa. Doorasho la isku raacsan yahay Soomaaliya ka timaada ayaa laga wada shaqaynayaa. Marka xugum la isku dhejiyey maba jiraba.
Qorshihiina ma yahay si nabdoon inaa ku baxdaan?
Aad iyo aad. Xukunka oo si nabad ah lagu yimaado, dadku dadweynuhu ay doorasho sameeyaan, shacabku uu doorto dowladnimada waaye ujeeddada xukuumaddan Dan Qaran.
Cadaaladda ee Soomaaliya ayaa tahay. Mas-uuliyiin badan oo madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif uu ku jiro, shacab ayaa ka cabanaya xukunka hadda adiga aad ka tirsan tahay. Waxay sheegeen in gumaysi lagu hayo sharci darro ah, maalin walba la iska xiraay. Maxaa u hadlaysa la leeyahay? Maxaa ugu jawaabaysaa?
Runtii dabcan dee dadka Soomaalida indhahooda ayaa u macallin ah. Qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina ama mas-uula ama madax hore ah xorriyad buuxda ayuu haystaa oo maalin walba ay ku hadlaan oo ay waxay rabaan ay ku sheegaan oo meeshay rabaan ay ku tagaan oo isku abaabulaan. Arrimaha oo la isku haayo oo khilaafaadka siyaasiga ah oo ku saabsan weliba sida aan annagu aan runtii isleenahay waxay ku saabsan tahay doorashada nooceeda ayaa loo isku haystaa oo laga wada hadlayaa. Marka halkaas inay ku ekaadaan u baan annagu runtii jecelnahay. Ma doonayno, ayaguna uma fiicna, annagana nooma fiicna inay qas iyo qalalaase ka shaqeeyaan, abaabul iyo kicin in laga shaqeeya ma fiicna. Soomaaliya xukuumaddaani si nabad ayay ku timid, si nabad ayay ku joogtaa, horumar la yaqaano ayaa dalkan la gaarsiiyey. Doorashaduna waa meesha noogu dambaysa dadweynaha Soomaalida inay wax doortaan.
Soo ummadda Soomaaliyeed qalbijab soo uma ahan mar walba in dee idinkana aad hadashaan, mucaaradkina ay soo jawaabaan, xaaladdana dee halkan ay taagnaato oo natiijaba aysan jirin?
Dhaaf, dhaaf.
Qalbijab uma aha.
Dhaaf. Adeer, dadweynuhu wixii xalay iyo maanta dhacay wax lagu qalbijabo kuma jirin. Farxadda dadweynaha ayaa annaga wax ku cabirnaa. Dadweynaheennu waa faraxsan yihiin, waxay ku faraxsan yihiin amniga jira, waxay jiraan nabadda, waxay ku faraxsan yihiin horumarka waddanka laga samaynayo ku faraxsan yihiin. Kaas ayaan wax ku cabirnaa, kaas ayaana mas-uuliyaddeenna iyo mandatekeennu u yahay.